Waxaa magaalada Hargeysa laga furay hoteel casri ah oo la magac baxay Barwaaqo, waana hoteel gebi ahaanba ka duwan kana casriyaysan hoteeladii hore ee magaalada Hargeysa laga yegleeli jiray. Hoteelkani ku yaala degmada Gacan Libaax, gaar ahaan suuqa Baar Waraabe. Waxaa xafladdii xadhika jarista hoteelka ka soo qayb galay culimo, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey Maxamuud Xirsi Qablax iyo Cali Fayr oo ku hadlayey magaca mas-uuliyiinta hodheelka.
Hoteelku waxa uu ku yaallaa waddada Berbera marka laga soo baxo tiyaatarka ee lasoo dhaafo masaajidka maxay ahaydey uu dhisay marxuum maxay ahayday Cabdi Bidaar iyo Xaaji Cawl. Waxa uu dhinaca koonfur maxay ahayday bari kaga soo jeedaa kaalinta Al-Shukri, magaca cusub iminka Al-Shukri la yidhaahdo, horena la odhan jiray kaalinta Ina Gallan. Waxa ay ka horjeed wuxuu dhalku maxay ahayday dhinaca kaga soo jeedaa koonfureed masaajidka maxay ahayday ku yaalla kaalinta Ina Gallan dhinaceeda bari. Wuxuu maxay ahayday jaar la yahay hoteelkii Xadow Faarax ee qadiimka ahaa, iminkana Nuux ay u yaqaanaan dadka dambe ama Oodweyne hotel, labada hotel isku xiga, halkaasuu hudheelku ku dhacaa, bartaasuu magaalada kaga yaallaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo duco iyo bogaadin isugu jira isaga dambeeyey culimo, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed.
Markaa way ku ammaanan yihiin, innaguna waynugu ducaynaynaa. Waxaa kale oo aynu u ducaynaynaa walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi, hadduu keligii haddii cidi wehelisaba, mashruucan weyn ee uu galay, isagana waxaynu leenahay Allaha kuu barakeeyo, waxaad ka filaysa iyo wax ka sii badanna Allaha kaa siiyo. Ducada waa laynoogu yeedhay oo qalbigana waynuga ducaynaynaa.
Dadka community-ga xaafadda degan ayaa u baahan iyana in kelmad la yidhaa. Ganacsatadu halka ay degan tahay waaba la soo kala jiitaa, waa loo yeedhaa. Dowladdu waxay kharash geliyaan inay yidhahaan kaalayo halka iyaga ka samaysta ganacsiyada wadataan. Ajanabi baa loo yeedhaa, iska daa gudaha. Waxaa loogu yeedhanaya waxa weeye inuu xaafadaana iyo magaalada iyo halkaa uu ka samaysan yahayna uu wax taro oo bilic taro oo shaqo taro, oo markuu ugu yar yahay ganacsiyada la isugu soo ururaya ee dadku ay communitygu isugu imanayaan, ay ku kulmayaan, ay kuwan oo kale ka mid yihiin, ay ku kulmaan ayay tartaa.
Waa hudheel casri ah oo ku soo kordhay waddanka, oo ah horumar laga soo kordhiyey waddanka lagu soo kordhiyey weeye.
Ninka maal gashaday ee ka karaystay oo ah inuu u badheedhay wax qaaliya, waxaynu markhaati ka nahay, mar markhaati baynu u furaynaa, marna waa u ducaynaynaa, marna waajibka saddexaad inuu nagu leeyahy waxa weeyaan inaynu la camirno inagoo ku dhiirigelinayno. Waa u ducaynaynaa, Allaha u barakeeyo, Allaha kursaaqo. Magacaasuu bixiyeyna waa Barwaaqo, oo in meheradaha hore loogu macaasho waxaad ka garaysaa haddii two iyo three iyo waxaa la yidhaha ta hore lagu soo liibaana wey, tanna Allaha kuu sii siyaadiyo.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.